Iyo nimanka hadda jooga ee dee Puntland hadda maamula, ma garatay? Anigu marka waxa ay hadda qabanayaan, waxa ay samaynayaan, de waxaan raalli ka ahay ma ihi. Dani sida uu hadda u dhaqmayay waxaa jira raalli kama nihin, ma garatay? Puntland uma socoto Ceergaabo oo ma rabto inay gasho oo dagaal ka fuliso. Taa lafteedu dadka qaba baanahay fikirka inaanay ka dhab ahayn. Anigu waxaan aaminsanahay Daacish in lala dagaalamayo in Somaliland iyo in Ceergaabo dhibaatadii ka dhacday laga jawaabo inay priority-ga ay leedahay Ceergaaban. Anigu aaminsanahay, waxba igama gelin Daacish iyo waxaan saan anigu qabo ra'yigayga. Arrintii Warsangeli iyagaa iska arkay, iyagaa shilay dagaal baynu gelaynaa bay yidhahdeen. Halkaasi annaga noo joogta. Halkaa wixii ka fuli lahaa oo looga dhaqaaqi lahaa waa qorshe Warsangeli u yaala. Warsangelina Puntland dee saa isuguma u hadlin. Hadduu Puntland dhulka ku hadlaynayo ma uu shireen, isumana yimaadeen. Okay, Puntland in taageero iyo ay garab soo geliso waa looga fadhiyaa, laakiin oo qorshaha yaalay waa saas. Okay, tan baa soo hadhay. Waxaa tidhi ninka Warsangeli ee Somaliland aaminsan ee ciidamada haysta ee
Wareer, miyaadan Puntlander ahayn adigu?
Waa ahay.
Systemka Puntland, haddaad Puntlander tahay, systemka Puntland inuu ku protect gareeyo soo maaha, walaale?
De haddii protect garan waaya ka waran, misku hadlaynaya?
Haddaanu protect garaynayn, sideebaad marka Puntland ku tahay?
Ilaa wixii waaba qabaa'il
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Okay, u kaadi halkaa, u kaadi halkaa, ha dhaafin. Sidee baad haddaanay Puntland ku protect garayn karin, sidee baa Puntland ku tahay? Sidee baa Puntland ku tahay? Just one minute. Ha, Puntland bay to protect garin, waa ka baxay Puntland, ma garatay? Anigu waan oran karaa, laakiin waxaan ka hadlaya Warsangeli iyo majority. Ani waxaa doonaysaa emotional inaan noqdo
Maya. Emotional ma waa facts baan rabaa. Emotional maxaan ku falayaa?
De waa emotional markay tahay, mataqaanaa? Eeg, waxaynu ognahay Puntland inay Laascaanood dhowr jeer isku dayday inay Cabdiweli Galas inuu dagaal la qaaday. Okay, ma oran karnaa ka dhab ma ahayn? Maybe dad baa Okay, maybe dad baa oranaya kama dhab ahayn.
Kama dhab ahayn. Anaa kule kama dhab ahayn.
Adu dadkaasaa ka mid tahay.
Maya.
Dadna waxay leeyihin way ka
Maya, Dhulbahantoo dhan qof alla qofkaad soo qabata maalintuu ciidanka meesha keenay, walaal, Garowguu u baqayey. Maxaa ku helay?
Okay, muxuu dagaalada u qaadayey?
Garowguu protect garaynaya inaad
Garowe threat ku ahaayeen.
Okay, dadka Dhulbahantoo meesha weydiiyaan su-aal weydiinaya, iska dhaaf, magaciisa uu soo booday. Idinkoo ka baxaya waxa hadda dhacaya
Inaadeer, su-aasha iiga jawaab. Dhulbahante su-aashiisa waad weydiine, su-aashan aan ku weydiiye iiga jawaab.
Okay, su-aashan kaaga jawaab. Waxaad leedahay Puntland just waxaad ku noqon kartaa haddii Puntland excuse-kii hadda bixinayso, dagaal baan ku jirnaa, dagaalkaasna waa Ceergaabana waa la gelayaa, intaas excuse bixinaysa. Excuse-ka ay sheeganayso, anigu shakhsi ahaan, soo shakhsi ma ihi, anu shakhsi ahaan waxaan believe garaysanahay inaanay excuse noqon karin, marmarsiinyo af Soomaaliya ku hadlay, inaanay marmarsiinyo noqon karin in laga soo baxo Calmiskeed oo Ceergaabo la galo ayaa anigu aanu arkaa. Warsangeliya ku dhimanaya Calmiskeed inay khaldan yihiin baan aaminsanahay, inuu Dani khiyaanaynayaan aaminsanahay, in aanay Dani ka dhab ahayn baan aaminsanahay. Waxaan arkaa khatarta halka ka soo socota khatar walba inay ka weyn tahay.
Haddii birito fiiri ninkan Warsangeli ee xog ogaalka ah siduu u warramay, haddii birito inta Dani yimaado iyo Buur Madow iyo isimo Warsangeli ah ay Laasqori yimaadaan oo ay ku shiraan oo halkaa nabad lagu qaato, maxaa adiga kuu xal ah?
Waa si wanaagsan. Eeg, marka aan ku leeyahay emotionalka, kelmadda ah laablakucu ma khasab ma aha in qofku uu toos u laablakaca. Adiga hadda waa haaf laabkacsan tahay. Nin baa sidaa yidhi, waa xadiis, waa Bukhaari iyo Abu Muslim iyo Abu Hurayra soo wariyo, warkiisu wuu dhacaya. Anigii baa kula hadlaya, ma kamaradan kuu furtaa?
Maya.
Ninkan ma Ninkani wuu riyoonaya.
Taarigli inaad
Waxa eeg, sug, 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 idhegayso, ninkani wuu riyoonaya.
Ninkani waa Warsangeli, ninkani waa oday Warsangeliya, mid Dhulbahantaana maaha, mid Majeerteenna maaha.
Buur Madow. Walaal, kuma lihi Warsangeli maaha, idhegayso. Anigu waxaan ku leeyahay ninkani hadalkiisa iyo hadalkayga isu eg. Adigu soo qof Dhulbaanta matid adigu? Emotional
Ninkani waa been buu sheegayaa baad leedahay.
Iga baxada aniga aan hadalka watay.
Dee doonta ma inoo ballaarisaan dee, ma laba qof unbaa?
Ah, maya, maya, waad nagu darsan doontaan.
Garaad way ballaaran. Midda kale, insha Allah igu xaji bal hal minute caqliga markuu su-aashan ka jawaabo.
Walaal, waad nagu darsan doontaan. Please, please, please ii daaya. Please ii daaya.
Aniga iisoo dhiib, aniga iisoo dhiib, anaa ka jawaabaya barnaamijka.
Please, please ii daaya.
Ceer Gaabo.
Walaal ii daaya, walaal ii daaya. Caqliga ka xorow. Adigu emotional baa tahay, sas baad qabtaa, shoodani waxaa kuu muuqda aragtaa. Ninkan sheekadiisa xadiis baad u qaadanaysaa. Okay, xadiiskaa qaado, xadiiska shubahaad baan kaa gelinaya inaan waxaan dhici karin. Hadal logic aan ku oranaya, caadi waa, emotionalka ka bax. Ninkan aad la
Inaadeer, aniga emotional ma ihi, waayo anigu Warsangeli ma ihi. Inaadeer, Warsangeli ma ihi.
Iida, iida, aan dhamayste, iida. Hadalka waa kuu soo dhigaya, ha iga soo dhexgelin, please, ha iga soo dhexgelin.
Ku soco.
Hadalka ninkan hadalka durbaanka u dumaysay, yes, waa runtii aad leedahay, ama waa wax dhici kara aad leedahay, ama ma dhacaysa aad leedahay. Anigu hadal baan kuu sheegaya, hadalkaas hadduu logic yahay wala tira war ninkan wuxuu ku hadlayo codkan aan dhegaysanayno meelna looga keenay garan maayo, hadalkaagaa run ah. Marka aniga hadda waxaan kuu sheegaya dhegeyso. Buur Mado Warsangeli wuu shiray, wuxuu yidhi dagaal baanu ku dhaqaaqaynaa, hub baa la qaybsaday, dagaal baa lagu ballansayey. Ama ha dhaceen ama ha been ha sheegeen, iyaga u taalla. Waxaanu ku xisaabtamaynaa waxa afkiisa ka baxay. Buur Madowna wuxuu yidhi guryihiinna lacagta soo dirsada, weydiin karaynaynaa ama weydiin iibinaynaa. Halkaasay Warsangeli iyo Buur Madow.
Dagaalka odayaal Warsangeliyo ka soo horjeesta ma jiraan Warsangeli?
Su'aalaha ninka war horta dhegeys.
Inaadeer, balmuud ogal, ha soo dhameeya, ha soo
Inaar adigu eeg, ma horta caqligay madashan eeg, waxbaynu isku ogeyn caqliga, waxbaynu isku ogeyn madashan.
Dhamaysta, qofka lagama jiire.
Garyaqaan waa dhammaysan kartaa hadal hal eray baan dhahaya, raalli ah. Eeg, madasha waxaynu isku ogeyn dadka waxgaradka ee maxaan ku meeshan jooga ee Warsangeli iyo dadka waxgaradka ee Dhulbaante meeshan jooga aan mayga gusaamayn, aan maxaan ku waxyaabo kale inaynu caawa dood u qabanno. Dood adigu caqli ahaan aad dhex ka noqotid meesha dadka Dhulbaante afkooda ku hadlaynaya hebel iyo hebel weeye, Warsangeli ku hadlayna sidaasoo kale, dad ay ku kalsoon yihiin inay keensadaan, inaynu qabanno dood. War maxaa anagu maadaama aynu dad derisa nahay, magaalada Ceergaaban ay naga wada qantahay, maxaa xala? Maxaa laga tanaasuli karaa arrinkan ay laftiisa aynu taataabano ahaa Khaatumo iyo Maakhir ma laisku dari karaa? Maxaa laga tanaasuli karaa? Maxaa laga tanaasuli karin? Laakiin meeshii de waxaan arkaa qofba meel buu ka tuuraya. Toobigaas ma waxbaa iska bedelay mise ma fahmin anigu de imika
Toobigaasu mar kaluu soo socdaa baan u malaynayaa. Mar hore ballamisay hadalka waad iga qaadatay.
Yaqaano, soo gaabi hadalka dulucda tag, soo gaabi, just go to the point.
Okay, anigu waa already waan kaaga jawaabay. Caqli ka xorow, in yar baa i harsan aan raacsiisto. Waxaan kugu yidhi ninkaa codkiisa dhegaystay, waxaan kugu yidhi intaasaynu wax official ogeyn. Warsangeli halkaasuu taagnaa, Buur Madowna wuxuu taagnaa, se waa idiin karaynaya, lacagtiina soo dirsada, inagama dhaxayso Ceergaabo. Waxaanu aragnay jas Buur Madow oo Garowe yimi oo lee daaro, jas Buur Madow oo Garowe yimi oo lee daaro gaadeynaya, kelmadii maba oran karo, waa ka xishoonayaa. Waxaasuu ku hadlayey dibjirnimadiisii dee, ma garatay? Ninka boqorka sheeganaya, ninkii oo haddana Dhulbahantaan rabaa inaan u tago, wax ay meesha aad arkaysay iyo ninkii intuu halkaa yimi ka noqday khalaas. Buur Madow waxa weeye Warsangeli buu la heshiinayaa, Laasqoray baa laysugu imanayaa, Deni baana u dhaxeeya. Wax caqliga geli kara oo gadmi kara maaha. Warsangeli meel buu taagan yahay, meel baa lagu ogyahay. Hadalkii markaa ninka haddaa qaadanaysid iyo haddaa kayga qaadaysid, kii looji kula noqdo aday ku taala. Su'aashii Amiiraan ka jawaab haddaba. Amiir wuxuu yidhi shirkii Ceel buu markuu soo baxay niman Warsangeli oo ka soo horjeestay ma jiraan. Of course Warsangeli ma aha yacni 100% waxa uu soo saaro dad isku yani hal meel wada istaagaya, ma garatay? 6dii February Dhulbahantoo dhan markii dhibaatadu ku dhacday oo go'aan la soo saaray oo garaadadu isu yimaadeen, still dad Dhulbahanta ah meelaha joogjoogay oo ciddii doonaan ha ahaadeene oo baa waxay doonaan ku hadlayeen, may matelin. Warse majority-ga laga hadlaya, weli waxaa laga hadlaya majority-ga xoogga leh, alaqlabiya saaxiqa. Warsangeli majority-gi nimankaa laftoodu waxay ka cawdeen, waxay yidhahdeen shirka kamay caban waxa ka soo baxaya waxaas, Ceergaabana kamay odhan dood baanu ka gelinayna, waayo shaabad baa ku dhacaysa. Laakiin iyagaa kala cabanayay, ismadu iyagaa kala cabanayay. Markii lagu shirayey maxaa la Jigjiga oo garaad uu fadhiyey, garaadka jaacsiyaadku uu Hargeysa fadhiyey, ma garatay? Yacni waa jiraan ismadu si toosh la isugu efiya, laakiin qadiyad baa jirta, qadiyaddan lagama kaftami karo. Warsangeli inaanu
Suldaan Siciid Hargeysa ma fadhiista weligii.
Why not? Suldaan Siciid wuxuu yidhahdaa anigu waxaan ahay still intii dagaalku iyo dhibaatadu dhacday ma garanayo inuu tegey, laakiin Suldaan Siciid laba intii Somaliland jirtay meel walba uu tegayey. Si wuxuu oran jiray anigu ism baan ahay, Warsangeli baan suldaan u ahay, ma garatay? Laakiin dee shaabadiisa iyo saxiixiisa iyo wax walba Puntland bay ahaayeen.
Niman waa idin salaamayaa
Inaadeer.
Ku xigay.
Lagaa horeeya.
Anaa ku xigay, wax yar waa nii soo dhigaya, hal hadal baa dhahay, hal hadal baa
Waa tegayaa dee, shaqaan gelaya.
Dee anaa idinka soo horreeyey.
Salaama gariiqaan.
Anaa idinka soo horreeyey.
Ugu filan waan ku siiyey inaadeer, balmuud iigal haddaba.
Ah, may khalaas.
Ha, anaa
Toto hadda sug sida la iskugu xiga hadalka loo
May, anaa idinkaga soo horreeyey hal mar.
adiga dhan baa kaale Ninkaa dhan baa ku qoran tahay baa kaale inaad.
Dhammaa ku xiga, Jaamac baa ku xiga. Wiilkaas soo taan dambeeya.
Ma Ma la maqlayaa?
Ku soco. Ku soco.
Waan salaamaya golaha, waan salaamayaa. Dee anu golahan waa maalintii maanta igu horreysa. Ninkaa GR baana igu soo casuumay galabta oo ii sheegay oo yidhi mawduuc dood reeraha Harti Waqooyi ama Warsangeliya Dhulbahanta galabta dood leh caawa doodaya. Dooda dee laga doodayaana danta innaga inaga dhexaysa aynu ka midaysannahay unbay noqonaysaa, dood kale ma aha. Marka dee haddana sida xaqiiqda aan arkaya waxa weye nin Warsangeliyahoo keligiisa baan arkayaa oo isaga un laleeyahay Somaliland ma tiidinaya, ma waa tihiin miya? Halkaa un bay dee baashu maraysaa. Horta Warsangeliga innaga dan baa inaga dhexaysa. Danta inaga dhexaysaana waa danta aynu dadka isaga xignay ama Hartiga kale isaga xigno ama Soomaalida kale isaga xignay, aynu deegaan ku wada degannahay, isku dhaqanna waynu nahay gaar ahaan. Haddana sidaasoo ay tahay, marxaladda hadda inagu aynu marayna iyo tahay hadda iyagu marayaan waa kala laba marxaladood. Warsangeli inuu Puntland yahay, innaguna inaynu Puntland ahayn oo aynu 1998 kii wada samaysanay oo inagu aynu duruufahaynu soo marnay aynu isla garanayna, Ilaahay inaga soo saaray, aynu Khaatumo sida Soomaaliya maanta ka nahay, iyaguna weli Puntlandti ku jiraan, qaar xagga jiraana ay jiraan. Sidan waa waayihii aynu soo marnay. Qofkuna markuu ay arag yahay ee uu dhib soo maro, dhibtii uu soo maray cid kulama yaabo. Sidee looga baxaa iyo talo inuu ku yeesho mooyaane cid kulama yaabo. Warsangeli afkooda hal meel buu yaallay. Way shireen, cilbi way ku shireen. Xoogaa qolada tan reer Haylaane bariga kan Boosaaso degtaa xoogaa ka yara maqnayd, isima is yara khilkhilaafsani way jireen. Khilaafka isimadana dee innagaa kusoo waay aragnay. Majority-ga Warsangeli go'aankiisu wuxuu ahaa inay dagaal galaan oo aanay Somaliland shaqo ku lahayn. Taladii uu isugu yeedhay suldaankuna sidaa ahayd. Suldaanka waa la xamin jiray, ismo badan oo la xantaa jiray, laakiin hadba waxaa la yidhahdaa wixii hore haddaad daba gasho waxay odhanaysaa ijiidan ku jiide. Marba meesha ay marayso unbaa laga qaadaa, maaragtay, falka laga qaadaa. Warsangeli go'aankiisu wuxuu ahaa waa dagaalamaynaa. Isagoo halkaa taagan Warsangeli oo 98% isku raacay, qabiil walba oo Soomaaliya oo meel ku nool oo 100% isku wada raacay hal wax oo isku mid ah, kaa imika inaga dagaalku maaragtay dartii aynu ku gallay ee dhiiggu ku daatay uman hadda anigu garanaya, iyo kii Puntland berigii lagu aasaasay, iyo kaa qolada Ilsaaqu berigii samaysatay oo odhan jireen maaragtay Somaliland baanu nahay. Laakiin system kale oo kale iyo cid kastoo meel ka hadashay, cuqaal baa meel ka hadlaya, caaqil baa ka daba hadla. Marka Warsangeligu wax maaragtay nin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix nin ay ka garab hadlaan, waa reer ka ballaadhin, reer xadaariyiina. Dan baa inaga wada dhaxaysa. Danta inaga wada dhaxaysaana waxa weeye deegaanka waynu wada leenahay oo gobolka Sanaag waynu wada degnaa, ha lagu kala bate dhulkana waa la kala leeyahay. Magaalada Ceergaabana waa deegaan maaragtay aynu wada leenahay, inaynu ku wada dagaalanana aynu u simannahay. Warsangeli marka inuu Puntland yahay oo weli Puntland ku jiro, meeluu Puntland kaga baxay aynaan hayn, de qof kasta aqoon laho oo caqli lihi waa ogyahay. Markuu qofka Warsangeli ku lahaa anigu Puntland baanahay, ha kula yaabina. Ka diidanaya yidhi war anaga waxba noomay tarina, waanu ka tashanaynaa, Maakhir iyo Highland baanu ka samaysanaynaana, isna ha kula tallaabina. Hawlo badan baa iska jir jira. Warsangeli go'aankiisa go'aankii Ceel Buh buu ahaa. Khilaafaad fara badan iyo dad badan oo midaroorteynaya siyaasadda iyo wadajirka Warsangeli, sidii innagaba ina soo martay, dad baa jira. Marxaladaha marba meel waa la maraa. Warsangeli laakiin waa niman u diyaara dagaal, Somalilandna aan ahayn